Shirkan oo loogu magacdaray Yoolasha Horumar Waara waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka socda ururada bulshada, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mubaarak Cabdilaahi, iyaguna faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedooyinku xambaarsan yahay.
Wasaarad qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaynu joogtayn doono, sanad walbana shirkan sidan oo kale aynu u qabsan doono, si aynu iskugu nimaadno, uga wada hadalno innaga iyo daneeyayaasha inagala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada. Intaynu isa soo hor fadhiisanno, maxaynu 17-kaa hadaf ee dunidu dhigatay maxaynu ka qabannay, maxaa inooga dhiman, maxaa carqaladaynoo hor yimid, maxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu sanadadii hore ka soo barannay aynu uga faa'iidaysano sidaynu uga gudbi lahayn aynu isnidhaahnaana. Runtii waa mid muhima.
In Yoolasha Horumar Waaraa uu yeesho qaab iskudubarid ama qaab aynu isugu xidhno dadaalada kala duwan ee ay wadaan daneeyayaasha ku sugan Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay daneeyayaasha caalamiga iyo haddii ay tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Waxaynu ugu talagalnay shirkan oo aynu rajaynayna inaynu sanad walba joogtayno inuu noqdo mid aynu iskaga wareysanno heer qaran ahaan halkee baynu ka maraynaa Yoolasha Horumar Waare adduunyada higsanayso.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta deegaanka, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkani. Shirkani ayaa socon doona muddo 2 cishaa.
Iman doona madal kale oo la odhan doono halkaasaynu intaasoo milyanoo geed baynu beeray, intaasoo dhul baa la eegay, intaasoo buurood baanu biyihii loo qabtay, intaasoo magaalada urbanizationkii waxaasaa laga qabtay ama magaalooyinkaa fidaya waxaasaa laga qabtay.
Shirkan qiimaha leh halkan inoogu qabsoomay ee ay noo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ay noo soo qabanqaabisay, runtii waa wax lagu farxo iyagu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu Sustainable Development Goalskan inaynu isugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno, laakiin qof kasta oo idinka midii sidaa biyuhu u horyaalliin inuu fahmo in biyaha qof kastoo bini aadan saa ugu baahan yahay.
Waxaa lagama maarmaana in qaybaha ay ka mid yihiin dowladda iyo xukuumadda, ay ka mid yihiin maxay to civil society-ga, ay ka mid yihiin businessyada iyo maalqabeenku, in la iska kaashado si qaybo badan oo mashruucaasa fekerkaasa loo hirgelin lahaa oo looga midho dhalin lahaa.
Weynii ah barnaamijkan Yoolasha Horumar Waara oo ururada bulshadu door laxaadle ay ka soo qaateen in maanta si wada jira xukuumaddii iyo ururadii bulshadu ay ka wada shaqaynayaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.